Bismi illaahi araxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Buuggaas waxaa la yidhaahdaa Tababarka Nolosha Guurka. Subxaan Allah, buuggan waxaan aqriyey asagoo Carabi ah. Addowra Ta'hiiliya Lilxayaati Zawjiya la yidhaahdaa. Waxaan horay u qoray doctor la yidhahdo Maxamed Khayr Ashacaal. Marka waxay ahayd, marka hore waxay ahayd tababar soo ee xalaqooyin badan ka kooban oo uu sheekhu dhalinyaro guurdoon ah uu markaa siiyey. Intaa kadib ayaa lagula taliyey sheekhu inuu buug qoro. Doctor Maxamed Khayr Ashacaal waa tababare. Sidoo kale waxaan ka daawaday 30 xalaqadood oo tarbiyada carruurta uu kaga hadlo. Waa dhakhtar, laakiin aada iyo aada u daneeya arrimaha qoyska iyo barbaarinta ubadka. Laakiin subxaan Allah, wiil Soomaaliyeed ba inta dadaalay isku dayay dowradii ama tababarkii yarayd ee uu shiiqu sameeyey inuu af Soomaali u tarjumo. Cabdiraxmaan Bare wiil la yiraahdo ayaa af Soomaali ka dhigay Tababarka Nolosha Guurka. Sida aan isleeyahayna, qof guur u socda oo raba inuu guursado, kitaabkani waa u saad iyo sahay, aada buu sahay ugu yahay. Weliba maku sheegayo keliya see loola dhaqmaa iyo maaragtay jacaylka iyo jacayl umuujiya, waxaas hadallada ah, laakiin axkaamtii buu kaa dharjinayaa, qodobo ayuu ku siinayaa, xataa miisaaniyadda iyo maareynta dhaqaalaha qoyskuu ka hadlayaa. Ninku muxuu ka rabaa xaaskiisuu ka hadlayaa, gabadhu maxay ka rabtaa ninkeeduu ka hadlayaa, sidee ugu wanaagsana wax loo dooran kara ayuu ka hadlayaa. Arooska markuu dhacayo, nikaax maxaa la yiraahdaa, arkaantiisu waa maxay, yaa kuu bannaan, yaanse kuu bannaanayn, maxaarimtii mu'aqadka ahaa iyo kuwii abadiga ahaa ayuu ka hadlayaa. Waxa weeyaan markii intaa laga gudbo, wuxuu ka hadlayaa habeenkii leylatu zafaafka iyo aqalgalka iyo aadaabta sharci ahaan la yska rabo. Kadib wuxuu ka hadlayaa adwaarta iyo dowrka wiilka iyo gabadhu kala leeyihiin. Intaa kadib wuxuu ka hadlayaa axkaamtii dadku ay ku wada noolaan lahaayeen. Ugu dambeynna wuxuu kusoo kadib intaana gabagabada la gaarin, wuxuu ka hadlayaa miisaaniyadda iyo dhaqaalaha qoyska, sidee baa loo maareynayaa. Kadibna wuxuu ka hadlayaa furiinkii. Subxaan Allah, ninka qorayna waa nin khabiir ah, dowra ahaan u bixiyey wax badan aniga aan ka dhagaysto shakhsi ahaan. Doctor Maxamed Khayr Ashacaal aa la yirahdaa, waa dhakhtar, waxa weeyaan maaragtay asnaan, dabiibul asnaan, dhakhtar ilkaha ah, laakiin arrimaha bulshada aada u daneeya. Buuggan waxaan u mahad celinayaa wiilkii noo tarjumay, Ustaad Cabdiraxmaan Bare. Daabacaadiisii labaad weeyaan. Haddii intiina Muqdisho joogta aad ka faa'iideysan kartaan, bandhigiisa magaalada Muqdisho lagu soo bandhigayaa. Waxaan idinku dhiirigelinaya inaad buuggaas akhrisataan, aada uga faa'iideysataan. Buugga waxaa sameeyey khabiir aabe ah, sheekh ah, dhakhtar ah, waalid ah, oo khibradiisa iyo aqoontiisa inta isku daray soo shiilay, kadibna tababarkaasi buug ku aruuriyey. Isagoo af Carabi ah ayuu jiri jiray, dad badan af Carabi waa ku adkaa. Hadda waxaa laga keenay isagoo af Soomaali ah. Aada iyo aad aan uga faa'iideysto. Sababta ay kugu sheegayna waxaa weeyaan wax badan ayaa runtii aqoonta Doctor Maxamed Khayr Shacaal ka faa'iiday. Adigana waxaan jeclaan lahaa inaad ka faa'iido. Dhammaanteenna aan u mahad celino wiilka dhalinyarada ah ee ku dadaalay inuu buuggaa inoo soo tarjumo, kadibna uu inoo soo bandhigo. Aan ka faa'iideysano. Xaqiiqatan dhalinyaro waxaa la joogaa casriga iyo macrifada iyo aqoonta iyo tababarka. Waqtigii xoogga iyo indha adeegan waa sii dhammaanaya. Aada iyo aad ay u mahadsantihiin. Waxaa inoo balan ah bandhiga buuggaas lagu qaban doono magaalada Muqdisho maalinta Sabtida ah, 3da galabnimo ayaa magaalada Muqdisho lagu qaban doonaa. Waxaana soo agaasimtay runtii dhalinyaro aada iyo aad aan ugu kalsoonahay dadaalkooda, Naadiga Murtidoon oo wax akhriska iyo arrimaha bulshada u dhaqdhaqaaqa. Aada baa umahadsantihiin, aadna waa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.